Arrin siyaasiyiinta xataa ay ka baqaan oo ay dhahaan hadhow dhallinyarada idinku kacayso, ilaan inaad la socotaan xaalad walbo, siyaasi walbo oo dalka qabto lala xisaabtamo. War social media awoodda uu leeyahay, wallaahi haddaad fahmi laheedaan bas aan leedahay, siyaasiyiintana dalkan waxay ka qaban lahayn haddii lala xisaabtami lahaa maalin walba. Ilaan hadda mediahena waa un keliya qaybta xun baa lasoo qaataa bis, naag niikinayso, nin maaragtay qabiil caynaayo ama qabiil ammaanayo, labadaas bisaa looga hadlaa social media. Waa islaam saaxiibayaal, meel kastood joogtaan. Maalmahan social mediaha waxaa qabsaday arrintii madaxweynaheeni hore, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre iyo ra-iisul wasaareheen hadda, Xamse Cabdi Barre. Labada horta waxay ka saman yihiin, labadoodaba awowayaashood Barraa la lahaa. Yaa qaldan, yaa saxan, ani midna kuma dhahay, laakiin waxaa idiin sheegayaa waxyaabaha maalmahan social mediaha ka socda ee dadka caanka ah iyo dadka caadiga ahba ay sameynayaan. Ani runtii aada ugu bogay, because dadka Soomaaliyeed waxaa la dhahaa 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxaan dareemayay markii hore inaysan arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba aysan danayn jirin oo niike iyo waxyaabo kale ay TikTok ku hayn jireen. Maanta inay marka TikTok oga hadlayaan, yacni dowladdan waxaas waxaasay ku fiicneed, dowladdan waxaas waxaasay ku fiican tahay, waa wax wanaagsan, bilow fiicanna waaye. Waxaana leeyahay 99% dhallinyarada kale ee maaragtay u badan social mediaha waxyaabaha xunka kusoo baahinayso inay noqdaan kuwo wanaagsan oo tusaale u noqdo dhalinyarada kale, oo haddii aan helno 2% oo wanaagsan oo dhallinyaro ah, waxaan jeedin karnaa 98 kale oo dhallinyaro ah. Ilaan hadda inta xun ayaan hogaaminayso. Hadda arrinta TikTok kale waa wax wanaagsan in dhallinyaradii ay soo baraarugto oo ay siyaasiyiintii la xisaabtamaan. Ilaan powerka social media uu leeyahay yacni ma fahamsanidin, laakiin waa iska leedihiin, caana iska tihiin mooyaane, powerka ay leedahay inaad caan noqotid ma fahamsanidin. Marka inaad taas fahantaan oo aad siyaasiyiinta la xisaabtantaan oo aad yacni noqotaan dad dalkoodii ayaga wax ka qabsado oo aanan sugin siyaasi. Marka bilow fiicana wadaan dhallinyaradaas, waxaan idin leeyahay wax wanaagsan waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan inta ku ekaanin oo aysan noqonin arrin keliya ku eg Xamse Cabdi Barre iyo Siyaad Barre, ay noqoto arrin siyaasiyiinta xataa ay ka baqaan oo ay dhahaan hadhow dhallinyarada idinku kacayso. Ilaan inaad la socotaan xaalad walbo, siyaasi walbo oo dalka qabto lala xisaabtamo. War social media awoodda uu leeyahay, wallaahi haddaad fahmi laheedaan bas aan leedahay, siyaasiyiintana dalkan waxay ka qaban lahayn haddii lala xisaabtami lahaa maalin walba. Ilaan hadda mediahena waa un keliya qaybta xun baa lasoo qaataa bis, naag niikinayso, nin maaragtay qabiil caynaayo ama qabiil ammaanayo, labadaas bisaa looga hadlaa social media. Marka waddada laga kaco insha Allah. Guuleystaan idin leeyahay dhammaantiin dhalinyarada meel walba ay joogaan.